أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada akhyaaray, waa muuqaal cusub oo tacajabkiisa wato. Qof kastoo janalkayga subscribe saarin ee i daawanayo, waxaan ka codsanaa hawshan inaad ka qayb qaadatid. Soo dhawow, sahidaada soo qaado, sabarka muuji, janalka subscribe ka saaro. Safarka wuu dheeryahay, aad u fog yahay, marka saadan u haraadin soo qaado sahaydaada. Walaalihii hore iila joogay, enerjigayga, garabkayga isboodgareeyo, ii duceeyo, waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Magacayga Naciimaa layidhaah. Sidaa noogu imaateen waa idinka mahad celinaa. Ii share garay idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ku booba, meel dheer u gaarsiinaa muuqaalka, kommentiyada iisoo qoro, aan isu soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Qof kastoo dhintay ee Soomaaliyeed Ilahay xaga baryaynaa inuu u naxariisto, inta xanuunsanaysan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka haysatane caqli aan uga wada faa'iidaysano, camal adduunye iyo mid aakhiraba aan ugu shaqaysano, Ilaahay hana waafajiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Caafimaadka markii uu yacni kaa badbato, waxaad samaynaysaa sidaan ay Farxiyo samayso oo kale, oo waxaad samaynaysaa, waxaad dhahaysaa: "Ilaahayow, sidii aad ii abuurtay maba rabi, mana ku qanacsanin." Gabadhan aa ujeediin, qof aan baraayo ma jirto, Farxiyaa la yidhaahaa, waa wiilkan Dayaxdal Nuurshe xaaskiisa. Okay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Markii lasoo qaatana micnaheedu maaha in iyada la ataagooyo, in macnaha personal ahaan loo raadsanayo ma ahan. Public waayo meeshan, qof walba wixii uu isa soo dhigo, wixii markaas xun oo bulshada u fiicneen waa laga hor istaagaa. Mumkin inaa isdhehaysid qoftaan iyaday ku eg tahay, iyadaa korkeeda iska leh, iyadaa korkeeda ku cayaarayso, maxaa muxuu ahaay laga rabaa? Wax badanaa laga rabaa, sababtoo hooyo Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed waaye, society-ga qof macna ka dhex muuqda waaye. Waxaan ku qasbannahay wixii qaldan oo xun ay samaynayso inaan nidhaaho waxaan wax fiican ma aha. Haddii iyada ay ku dhacday oo ay samaysay, iyadana aan nidhaaho waxa aad samaysay wax fiican ma aheen. Dhalinyarada ama bulshadii ku daysan leedna aan nidhaaho iska jiraay, hadal aad weliba qaylo ahoo dheer aan u sameyno. Janalkan caafimaadka ugama hadlo, wixii markaas bulshada iyo baraha bulshada wixii ka socdo, markaas society-ga Soomaalida wixii wanaagsanna inaan ku ammaano, wixii xunna aan uga hor istaagno, falcelintiisaan halkan kusoo gudbiyaa. Laakiin si toos ay janalka Adiga Is Ahow ayaan caafimaadka uga hadlaa. Waxyaabahan faruurahaas aad u jeediin, bishimo, dibno intaba waa la yidhaahaa, ee ay soo duratay saas samaysay. Kooga hore way iscadaysay, horta iscadeynay arrinta ku ekeed oo maaragtay waa dadka burkeerada iyo waxaas iyada ka shaqeeyo. Sidaas daraaddeeda marba wixii kaleentoy dadka kasoo aragto oo ay rabto meesheeda inay kusoo kordhiso, ayadaa isku samayso. Saasa hadha waxay keenaysaa marka inay dadkii kaleentana ay kusii dhiirigeliso, ay ku samayso, ay tiraa inta aada, inta samey, inta yeela. Waa inaan ka hortagnaa marka waxyaabahan ay society-ga ay saameynta ay ugu leedahay ku fidinaysa ee aan fiicneen, inaan niraaho waxaan diiniyan na ma fiicno, caafimaad ahaanna ma fiicno. Mana ahanba qofka bini aadamka yacni haddii uu yidhaaho abuurta Ilaahay ayaan rabaa inaan bedelo, abuurta Ilaahay doorasho ma ah. Allah asaa kuu dooray sida aad u eg tahood ku qurux badanta, Ilaahayaa kuu dooray oo si fiican kuugu faryaraysta oo si fiican kuu qurxiyey. Qof walxun ma jirto, qof walba siduu ku qurxanaa oo bulshada uga dhex muuqan lahaa. Maaragtay nin iyo naag, maaragtay naag ees alla ninkaasaa weligay ma guursan lahayn, naag kaleentaa dhulka ka qaadanaysa oo dhehayso cirka dhulka inaad ku socotidba kuuma ogoli oo cirkaas ku wadayso. Sidoo kale naag kaleenta arkaysaa ninaa dhahaa gabadhaas waa foolxunta, ma rabi lahayn. Ninaa wuxuu dhahaa adduunka adigana ma saarnid. Quruxda qof walba ma aragtay sidii qofka kaleento uu u arko iyo u kala duwan tahay. Qurux laguma raadiyo qofkan inuu cad yahay, qurux laguma raadiyo in daawo laisku caddeeyo, qurux laguma raadiyo in indha caag oo maaragtay lasoo gashto. Qof yacni madoow oo Soomaaliyeed oo indha madoow Ilaahay kaa dhigay, hooyadaana saan uma eko, aabbahaana saan uma eko, inaad macnaha tiraahid Ilaahayow sidii aad ii abuurtay maba ku qanacsaneen, si qurux badanna ma aheen, anigaa hadda iska dhigaayo si oo muo toylo muo toylo muo toylo. Waxaa laga macnaha qaab dhismeedkayga anigaa hadda hagaajinaayo, araggayga bannaanka anaa hagaajinaayo, guud ahaan maqaarkaygaan hagaajinaa, Hadda bishimihii saasay ka yeeshay. Markii hore ee wiilka ay isla sawiran yihiin Dayax sidaasay u ekeed. Ha is caddayso xataa markeedii hore oo kalarkan markii baraha bulshada ay kasoo muuqanayeen labadoodaba, iyadana maariinay ahayd, isagana wuu madoobaa. Labadoodiiba hadda way cadcadaadeen, laakiin iyada noocay usii ekaatay xanuunaa jiro oo macnaha fiyoobi iyo iyada way kala dheer yihiin. Intii qofoo marka aan ka badbaadin karno waa inaan qaylinaa oo aad u qaylinaa oo nidaaha gabadhan iyadaa dhibaato iyo halis iyo isgelisay, maaragtay, riski. Walaalayaaloo ka digtoonaada oo sidaanayta macnaha caafimaad ma ah diiniyan. Qofka maaragtay hadduusan ku qanacsanayn sidii Ilaahay uu abuuray, shaydaan ayaa hogaaminayo. Amarka shaydaanu ka qaataa oo macnaha wax Ilaahay amarkiisa ah oo qofkan uu qaadanayo ma jirta, laanna Alle abuurkiisa adiga wax aa ka bedeli kartid male, oo waxyaabaha qofka uu doorto ma ah. Abuurka Ilaahaya iska leh, siduu kuu dooray waa inaad ku qanacsanaataa, waadna ku qurux badan tahay. Bow waa soo booday, kalarkii iska bedeshay. Bow waa soo booday, dabadii iska bedeshay. Bow waa soo booday, naasiya iska bedeshay. Jirkeediyaa lagu diray oy macnaha ku noqoto oy ku noqoto oy siday rabtay inay isu jarjarto, isku samayso. Xanuuno fara badan oo dadkan yacni iscadeynaya ama bishimaha duranaya, waxaa la durooyo waa maado, waa maadooyinkan la duraayo. Channelkayga adiisa hoobaan uga hadli doonaa caafimaad ahaan. Hadda waxaan ugu talagalay un inaan baraarug iyo bulsho ahaan aan hurdada uga kiciyoon idhaaho gabadhan waxa ay samaysay wax fiican ma ah. Kooga hore Ilaahay uunkiisii ayay ku qanacsanaan weysay oo shaydaan ayay ka amar qaadatay, oo Alle ayaa yiri macnaha wala aamurannahum fala yuqayirunna khalqa Allah. Shaydaan waa waxaas hadlaya, wuxuu leeyahay wala aamurannahum, waxaan amri, yacni bini aadankii u haystaa, wala aamurannahum, waxaan amraa inay fala yuqayirunna, ay dooriyaan oo macnaha wax horla ayaga ay la yimaadaan oo sidaad u abuurtay yacni Allow ay bedelaan. Wala aamurannahum, waxaan amri, fala yuqayirunna khalqa Allah, waxaan amri doonaa leeyahay shaytaankii, macnaha waxaan amar ku siinaa bini aadamkii fala yuqayirunna khalqa Allah, macnaha abuurka Ilaahay inay la dagaalamaan oo ay bedelaan, oo mar walbaba ay yidhaaheen habkan kuma qurxana, habka anaa ka waxaysan, sankeyga sida kuma qurxana, saanu ku fiican yahay sanka. Yacni amar waaye oo shaydaanka bixinayo. Markuu amro waad qaadatay maaho. Waxay noqonaysaa marka aayadda dhammaadkeeda waman yattakhid shaydaana, qofkii macnaha ka samaysto shaydaanka amarkiisa weliyan, weli ka dhigto oo macnaha yidhaaha shaydaan adaa ii talisid, waxaa igu amartid waan qaadanaa. Hadhow waxay noqonaysaa marka faqad qasira qusraanan mubiina wala aamurannahum fala yuqayirunna khalqa Allah waman yattaqid shaydaana, qofkii ka samaysta shaydaan weliyan, weli ka dhigto yidhaha shaydaanow adaa ii talisid min duuni illaahi, Alla ka sokow, faqad xaqiiqee qasira, wuu khasaaray qofkaas, khusraanan, khasaaro, mubiinan oo aad u cad, yacni oo bannaan ahoo meelna loogu gabanin, sida hadda gabadhan ay samaysay. Macnaha khasaaray ku sugan tahay, quruxdeedii oo dhan booska way ka baxday, caafimaadkeedii meeshuu ka baxaa, sababtoo ah xanuunada ay keenaan waxaan la isku duraayo idil kiliyaha fariisanaayo oo waxaan bannaanka laga marsanayo jirka intuu dhuuqo uu liqo ayay jirka galaysaa. Qof walba wuxuu wejiga marsaday iyo wuxuu gacanta warsado wuxuu u maleeyaa wax un banaankaas lagama marinaa. Ma ah naagaha qasaaya gacnaha la gala aa arkaysiin, naagaha marsanaayo, naagaha la duraayo, waxaasoo dhan jirka way galayiin. Markay galaan jirkana iskama saari yaqaano. Markuu saari waayo maxaa dhacaayo? Kilyaha ilaa qashirsaarkii oo jirka soomaanaha ma saari yaqaaniin inay macnaha banaanka wixii ka yimaado ay dibadda u saaraan. Okay, maxaa bilaabanaya? Inay kiliyihii la dhigmaan oo ay ka buuxsamaan, kadibna howlgab oo kiliyaha xageeda ay imaado. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo ku dhahaya sokoraa i hayso, gabdho yaryar oo ku dhahaya macnaha cusbadaydaa la dijilaya, dhiikaraa i haayo, maqaarkii oo daciif noqdo, qalalo, jilco, dildilaaco. Muxuu ahaay waxaan la isku duraayo maadooyinkan oo idil channelka adigiisa hoban uga hadli doonaa. Neerfaha lagu waayaa oo neerfihii xididadii intay maqaarkii uu dhammaado uu bannaanka imaana. Maqaarkeennan asliyan maxaa loogu talagalay oo maqaarkan Ilaahay uu noo siiy iyo pigmentiga? Inaan macnaha isaga difaacno wax kasta oo maaragtay banaanka ka imaanayo, hadday qoraxda ka imaadaan, jugta haddii ay noqoto oo kale, jug kugu dhacdo oo kale, dhaawacaas, waxaasoo dhan inaan isaga difaacno. Wax bil iskeersa loo abuurmaa jiro maya. Gabadhan hadda maqaarkeedii already wuu dhammaaday, kii kore kii hoose, difaac male, xididadeedi wixeedii o dhanaa banaanka yaal. Haddana waxaa ujeediin bishimihii inay duratay. Dhibaatada bishimahaas la duranayo iyo maadadaas laga buuxinayo Waxaan uga hadli doonaa channelka Adigiis Ahow. Okay, bishimahan ujeediin, gabadhan biyo hataa kuma cabi karto, maaragta geedka, maaragta biyaha lagu dhuuqo, bakeeriga biyo waa ku cabaa haday tiraaho, macnaha waa mid walba meesheeday ku kogta. Oo hadhow waxyaabaha looga digaayo oo hata lasoo siinayo markii inyagtiga la siiyo oo cirbidda macnaha lasoo duro oo maadadii jirkeedii lagu shubo, waxa oo la siinayo advice oo ugu horreeya waxaa waa dhunkasho ma samayn kartid, macnaha caruurteeda hataa ma dhunkan karto, dhunkasho ma samayn kartid. Muxuu ahaa, caabuqa iyo infectionka oo sahal oo degdeg u ah, control inay waqti walbo, dad muddo yaray isku duraan, dad 6 bilooday qaataan, dad sanaday qaataan, laakiin waqti walba waa inay controlka ay dhex taagnaadaan oo la ogaadaa oo laga warqabaa. Cadadkii lagu shubay way sii saameynaysaa iyadana, hadhow natiijada ka dhalan doonto qaarkood way ku khasaaraan, afkaa bedelmo, wejigaa bedelmo, way kala qaloocdaa, afka wuu qaloocdaa. Hadda waa ujeediin afkeeda, bishimaha waa ujeediin, way kala qaloocan yihiin. Awalkii hore asal ahaan midii Ilaahay uu ugu abuuray waa muuqaalka kaloo wiilka ay la taagan tahay. Bishinta kore way yar tahay, tan hoosaa xoogaa u weyn. Qof kastana sidii Ilaahay ugu abuuray uu ku qurux badan yahay. Mararka qaarkeed labadaada bishin inay isku kalar aheena xataa laga yaaba, waa midda koro in yaroo madow ahoo qurux badan ay kuu tahay, midda kalena in yaroo macnaha casaan camal. Ilaahayaa kuugu talagala, waa kalarka adi kusoo bixaysid, habka aa kusoo bixi laheed Ilaahayaa kuu dooray. Okay, iyada waa taas. Hadda marka tii koro ayaa yariiska ahayd, way soo boodi, waxay tiri ma ku qanacsani, waa inaan ka dhigaa midaas koro. Way kala qaloocdeen. Midda koro markay weynaatay fuurtay, waa ujeedin afkiyaa xataa qaloocday, dhunkasho ma samayn karto. Waxa ay cabayso waa inay kontroolnaadaan oo ay ilaalisaa. Caabuqyo iyo infectionaa ka dhex dhalan karo mararka qaarkeed xataa, muxuu ahaay, hugiyeeniyadeeda hadday wanaagsanaan weyso isla markaas halisaa ka bilaabanayso. Wixii la durayna jirka dhexdiisa dhibaatooyin u geynayeen oo xataa metabolismkii iyo muxuu ahaay dheefshiidkii iyo wixii oo dhan halis. Waxay u maleeyaan waxaan bishimaha kaliya inay ku ekaanayso. War jirkan wixii soo galoo yar maaragta jirka uu ka jawaaba, wuu ogyahay wixii soo galay. Haddii marka maadooyinkan la isku cadeynayo, la isku wadaayo, cortisol wa cortisoligaas haddii qofka maaragta jirkiisa uu kusoo celceliyo, uu kusoo celceliyo oo banaanka uu ka siiyo, maskaxdii signaaladii ay u diri laheyd maaragtay qanjiradii kaleento oo ay dhihi laheyd hooshaasaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, wixii oo dhan waxaa meesha imaanaya inay block garayso, ay tiraaho looma baahno, waayo banaanka ka siinaysaa. Jirka looguma talagelin wax oo ulimaanayn. Ulimaanayn waxaa la dhahaa macnaha wax oo ziyaado ahoo oo beerdaro ahoo loo baahneen. Jirka saas uma shaqeeyo. Wax alla wixii aad ka badisid wixiise kala wuu daadina. Haddii marka banaanka aad ka siinaysid daawooyinkan, aa marsanaysid, aa marsanaysid, maxaa bilaabanaa? Inay maskaxda tiraaho maadadan qanjirkii soo saari lahaa oo adrenal glands ma loo baahna ee iska dhaaf. Signaalkii ka dhexeyn lahaa meeshaas ayaa howlgab noqonayo maskaxda dhexdeeda, pituitary glandiga iyo macnaha glandiskii oo dhan. Caafimaadkii aan gala ujeediin kusoo talagelina caafimaad inta uga hadlo channelka kaleentaan, insha Allah markaan fursad u helo aan kusoo duubi doonaa. Laakiin daawooyinkan banaanka laga siinaayo, qanjiradii soo saari lahaa maskaxda waxay samaynaysaa looma baahno ee ha soo saarinaysaa. Maskaxda controlkia ka tagaaya marka oo maadadaas dhan inay iska ilowdo fariimihii ay u diri lahayd. Haddii marka banaanka aa ka joojisid, xibintiina already way joojisay. Halista kaaga imaan karta marka xanuuno fara badanaa ka dhalanayo oo aan hore uga soo hadlay channelka Adigiis Ahow. Walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, yacni xag caafimaadna uma wanaagsano, xag diinna uma wanaagsano. Wax qurux lagu raadiyo maanta bishima la bedelo, cidiyo la gashto, cidiyo caag qaaraa soo gashana oo dheer dheer, yaab iyo tacajab. War walaalayaalow, dadkan adduunkan westernka ma aragtay wax kasta xuduud ay leeyihiin iyo wax yacni xeerinaya ma jirto. Qofka islaamka waxaa loo baahan yahay tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, xuduudka Ilaahay uu kuu dhigay inaadan si beerdar ahoo degdeg aad ku xadgudbin ee aad ilaalisaa oo tiraaha Ilaahay ow adaa i abuurtay, islaam iga dhigtay, subxaan Allah, Ilaahay wuuna doortay, Ilaahay wuuna doortay markuu islaam naga dhigay. Laakiin inaad yacni islaamnimadaadii ku adkeysan wayso ood mu'minnimadaadii ku adkeysan wayso oo aad tiraahid qof kale wixii uu sameynayo dhan waa sameyna, afcaasha waaye waxa islaamnimadaada macnaha qiraayo. Afkaan ka sheegta keliya suurtagal ma noqonayso, waa in ficilada iyo waxa aad samaynaysid oo dhan ay islahaadaan. Quruxda lagu sheegayana waaba dhaqankaada iyo akhlaaqdaada. Ma aragtay meeqo gabdhoodoo qurux badanoo aan akhlaaq laheena aragtay, meeqo gabdhoodoo cadcadoo aan akhlaaq laheena aragtay. Akhlaaqda waa gabadha maxaan ahaa quruxdeeda waa akhlaaqda iyo dhaqankeeda iyo macal wiilashaba. Hadda gabdhaha keliya awalkii hore la dhihi jiray way is caddeeyaan, Waxbay marsadaan. Nimankiyaa ka mid ah oo ninkan laftirkiisa ase hataa nin aad u madoobuu ahaan jiri, haddana waa kana macnaha nin cad uu noqday. Marka kansaraa laga qaadaa, xanuuno aad u fara badanaa laga qaadaa. Intaa Ilaahay ka cabsatiin, walaalayaalow, diintan aa ka kala cararaysiin, waxaan foolxumo ahayn kama soo dheefaysiin. Gabadhaan arka hadda foolxumo meeshii u xumeeday gaartay. Qof qurux badanay ahayd, kalarkeeda maariinka ee ku qurxan, make up yare iska marsaleed iyo indhakuusheeda, kaale arag, kalsoonidii oo dhanaa ka tagtay. Dabada dhinacay u samaysatay, xabadka dhinacay u samaysatay. War caafimaad daruu leeyahay. Xataa qofka oo maaragtay waxaan sameynayo dhal hataa ma helo, oo macnaha taran ma helo, oo inuu dhali waayo waxaa gaarsiinayo hormoonadan iyo waxaan qashinkan iyo maaragtay daawooyinkan korka lagu shubaayo oo dhan. Qalqal waxaa imaanaya marka qofkii inay yaraan xataa caadadii ay uga tagto, ama caadadii ay wareerto, amaba ogxamihii ay daciifaan oo ay awood yeelan waayaan. Marka wax badan oo damage qofka isgaarsiina, wallaahi inuu macnaha dhalmadii ka gurina, oo qofkan si sahlan uur kuma yeelan karo, maxaa yeele jirkiisii waxyaaba damage ahoo xun ayaa soo galay, kansar uu haddana ka qaada, dhibaatooyin waaweyn waa. Marka insha Allah waxaan kasoo deyn doonaa channelka adig isaho muuqaal uga soo gelin doonaa. Waa dad aan kuleel ku adkeysan karin, qoraxdu adkeysan karin, maqaarkii loogu talagalo dhanay feedeen oy meesha ka bixiyeen. Hadda haddana waxay ku darsatay baarasha, xiribyada, meel walba. Waxay tiri siduu Ilaahay ii abuuri ma rabo, wax walba waan bedelaa. Iyada keligeed maaha, naago fara badanaa la socdaa oo la jiro oo ayagana saanoo kaleento sameeyo. Intay iscadeynta ka baxeen, bishimo la duranaayo, sankii oo la samaysanaayo, indhaho dhinac kale loo qaloocinaayo, baarasha maaragtay iyo maaragtay sunniyaha oo si hor leh. Sunniyaheeda hadda miya sunniye miya maaragtay sidii Ilaahay ugu abuuray ma ah. Iyagii oo dhan intay xiirtay ay indhakuul ka doorbiday inay meeshaas marsato. Waa ujeedin haddana baarasha, baarar caag ahaa ugu jiro, baarasheedii ma ah. Indhaha dhexdooda waxaa ugu jiraa kalar cagaaran oo loogu talagalay macnaha indhaha yaanyuurtoo kale soo gashatay, mukulaashoo kale. Dadaa maaragta cagaarkaas Ilaahay uu ugu talagalay oo ku qurxan oo sidaas loogu sameeyey. Waa laka macnaha qof walba markaas sidii uu Ilaahay ayagoo maaragta Yurubiyaanka ee qaarkood indho madow leh, Talyaaniga oo kale, Spain, yani indhahooda muxuu ahaay, kuwo kaleento mariweynta la yidhaha, mariweynta maxay ahaayeen, waa Romaaniyiinta, Yurubiyaanki waaye, indhahoodana way madow yihiin. Okay, maxaa adiga ku helay marka gabartaadan macnaha Farxiye cid la taliso, wax u sheego, macnaha yidhaaho waxaan Ilaahay raalli kama aha, ma arkin miya? Walaalay, kalsooni daraa ku hayso. Haddii adiga aasaan samaysay, ilmaha yare marka aad korinaysidna waddadaas rabtaa inaad ku hogaamisid. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa idinka digaa waxyaabaha naagtan samaynayso meelaha u furan oo kale inay idinku qalqaaliso ha ka yeelina. Iyadaa khasaartay wallaahi, caafimaadkeedana uu baaba yahay. Waana arki doontiin Farxiya haddii yacni ay isdaba qaba weyso, marar dhow xanuuno korkeeda laga soo sheegi doonaa, oo waayo dawooyinkani waxaan hormoonadan jirkeeda ay ku shubayso idil kilyaha ayay fariisiyaan, sokor ah qofka ku dhacayso, muxuu ahaay, ilan controlkaas oo dhan cortisol hormonka la yidhaaho ee qanjirka markaas adrenal gland uu soo saarayo, waxaa loogu talagalay jirka waxyaabo fara badan inuu ka qabto, oo qofka markuu dhaxo kaleento inuu isbadbaadiyo, cararo, yani falkii uu samayn lahaa markii uu dhaxo kaleento, hormonkaasaa qaabilsan cortisoliga inay sokortii isku balance garaysnaato, sidoo kale cusbadii, dhiigkarkii, waxaasoo dhan. Marka maalmo maalinta ka dambaysa wax hor leh, maqaarkoodiyaa daciifay, maqaarkoodiyaa uray, neerfihii ku beeleen, oo sababtoo dareen wadayaashii oo dhan way dhimanayiin, korkii dildilaac xoogganaa ka bilaabanayo, collagenkii ayaa meesha ka dhammaanaya. Collagenkii isku kaa hayn lahaa, yani maqaarka isku hayn lahaa oo isku hayn lahaa kalagoosyada oo isku hayn lahaa muxuu ahaay lafihii iyo murqihii, wixii oo dhan meesha way ka baxayiin. Korkaada maalin maalinta ka dambeyso inuu macnaha lugihii aa kasoo dhuudhuubatid, caloosha xoogaa aa u weynaatid, duudka aa ka weynaatid, waxaasoo dhan aa bilaabanaya. Marka maxaa kugu kalifi karo inaad damagekaas isgelisid adoo normal u noolaan kartid? Maxaa gabadhan kalif, walaalayaal? Yacni wixii kalifay inay cudur ku raadsato gacanteeda oo caafimaadkii Ilaahay uu siiyeyna ay ka cararto, maxaa keeni karo? Ilaa laba dhibaatay ku jirtaa. Dhibaatada koowaad waxaa waaye Ilaahay awaamirtiisii oo ay ka cararto, yacni baasgaraysay oo ay tiri diin iyo maaragtay wax i xukumo ma jirto, shaydaankaasaa i hogaaminayo, isagaasaan aniga daba ordaa oo sidii aan rabo ayaan isu bedbedela oo jirkayga uga shaqeyna. Okay, midda labaad, caafimaadkeedii ku weynay, diinteediina way qalqal gelinaysaa.
Caafimaadkeedina way qalqalgelinaysaa. Maxaa faa'iido ahoo kaaga soo baxaya oo foolxumo ahayn? Bal arag see u foolxuntahay. Bakeeriga waa ku cabaa shaah hadday tiraa, kuma cabi karto, waayo maba isu imaanayin bishimihii. Waxaa moodaa labadoodii in meesha lagu kala kabaabiyey, mafahamti? Mid walba fiiriya walaalayaal, si fiican u fiiriya, ayadoo macaragti muuqaal ah oo la sameynayo in yagtigaas la sameynayo iyo dadkii lagu sameeyey iyo dhibaatada uu ku sameeyey, waxaasoo dhanna muuqaalan channelka adigiisa uu keeni doonaa. Ayaamahan bishimaha lagu buuxinayo waxa ay yihiin, maadooyinka ay ka samaysan yihiin iyo maadooyinkaas siday jirka u damage garaynayiin iyo waxaan laisku caddeynayo, all of them, intaasoo dhan channelkayga adiisoo igala socon doontaan. Laakiin Farxiyo waxaan leeyahay waa iskhasaarisay, sababtoo ah aayaddaaba noo sheegaysaa qofkii shaydaan weli ka dhigto faqad khasira khusraanan mubiinan uu yidhi Ilaahay. Walle waman yattaqid shaydaana waliyan, qofkii shaydaan weli ka dhigto min duuni illaahi, Ilaahay ka sakow, ee yidhaha shaydaanow adigaan ku garanaa, allihii i qalqay iyo siduu ii qalqayba ma garanayo, soo adi ima dhihin fala yuqayirunna khalqallah, bedel Ilaahay siduu ku abuuray haa iyo hogaami shaydaan markay tiri, faqad khasira khusraana mubiinan. Qofkii walaayada u dhiibta shaydaan ayaa ahaaday qof khasaare, weliba khasaare cad. Gabadhaa marka way khasaartay, khasaare aad u cad. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno dad kasta oo iyada macnaha inay ka qaataan inspiration ay siiso, macnaha ku daysan lahaa ama sameyn lahaa, inaan niraaho wallaahi waad ku khasaaraysiin oo wabillahi waad ku khasaaraysiin haddii aad yacni falkan gabadhan ay samaysay aad ka daba qaadatiin. Iyada keliya maaha, laakiin iyadaa public isa soo dhigtay, iyadaa iskeen bartay, ma naqaani waa maya, iyadaa iskeen bartoo tiri shalayna waa madoobaa, shalay bishimeyga nuucaasay ahaayeen, sankeyga nuucaas ahaa, all of themna kuma qanacsani, waan jarjarooyaa, waan waxeynoyaa. Marka akhlaaqda waa yaa Farxiya, akhlaaqda iyo dhaqanka waaye quruxda. Ma aha qurux inaa ku raadisid nuucan. Wallaahi aadaa u fool xumaatay. Ninka kula joogo inuu ku dhahay aheyd haddaaba kasii fool xumaatay, haddaaba kasii fool xumaatay. Ilaan waxaan oo dhan asi madaxiisa u samaynaysaa inaad korkaadii jarjartid. Aniga isku filanaa ahay, aniga naag isku kalsoonaa ahay, aniga iska adagaa ahay, magacyo fara badan oo ayaamaha ay la soo baxeen gabdhahan iscadeynayo, hooyooyinkan iscadeynayo, qaara wallaahi xididadooda gacnaha aad ka cabsanaysaa markaa aragtid. Qaar fara badan oo aan dhihi karna heblaaye, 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 heblaaye ee barahan bulshada aan ka baranay, waad tacajabaysaa markaa aragtid gacnahooda xididadiyaa banaanka yaal, macnaha bac khafiif haddii maaragtay qodax yar sas loogu taabto baaba'a. Warwalaalayaalo, maxaa idinku kalifi karo? Maanta laguma dhahayo gabar Yurubiyan waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Markii la yidhaha gadaalay dadka kuu fiirinayeen, indhaha waxay soo gashataa bacdii la gashanayo, waxay rabtaa indhihii inay macnaha qaybta madowga ahayd cagaar ay u noqoto. Aada u foolxunta yaa Farxiya. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaan haddaa ila soo gaarteen walaalayaal, muuqaalkan share gareeya, like-ta ku booba, commentiyada soo qora. Maaragtay wixii saan oo kaleento ohoo xun inaan reebno oo ku qasbannaha oon ku goobano. Waxaa ka rabtaa iyo muxuu ahaa iyadaa korkeeda iskale, waxaas ma jiraan. Korkeeda haddii iyada ay leedahay, dad badan oo maaragtay bulsho Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelanayso oo ay dhuminayso ayaa farada ka badan. Haddii maaragtay wax iyada keligeed ay ugaamiyeen ay yihiin inay soo samayso, annaga nooma soo duubi lahayn, dadkana ma soo bari lahayn, mana tusi lahayn. Marka naag walbo isgogoyso, kontaroolka nolosheeda gacanteeda ku haysan weyso, kalsoonida ka dhuntay, waxaan leenahay aad baad u ceebaysan tahay, diintaadana ku cayaartay, caafimaadkaadana ku cayaartay. Cid ku rabtana ma jirto foolxumadaada. Wallaahi ninka anuucan u samaynaysid saa isugu baabi'inaysid, markaad soo urtidee aad go'go'didee aad maaragtay cadcad laguu duugo, naagtiisi kale oo guursan lahaa diyaarid, adigana ninaad uga tagtay adduunka, aakhirana xisaabteedii way kuusii taallaa. Maanta arag say u eg tahay, say u eg tahay arka walaalayaal. Subxaan Allah, ma kula tahay bilooyinka soo socdo, sanadaha soo socdo qoftaa inay saan ahaanayso? Xanuunaa jirkeeda kusoo degdegaa, oo sababtoo ah waxyaabo fara badan oo aan ka warqabnon, ognahon, si caafimaad ahaanna aan ognahay, si maaragtay dad ay ku dhaceen aan aragnayne, waa nuucan oo kale u baaba'een. Maxaa ku kalifi kara inay afkeeda saan u qalaqaluuciso bishimaheeda ay saan ka dhigato? Bismillaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ka halaysan qoftaan? Gabar fiican oo qurux badan oo kaala aragay ahayd, mayay tiri iima ah, waa inaan laazim dabada dhinac u duraa, naasaha dhinac u duraa, indhaha dhinac u duraa, sanka dhinac u duraa, isgoogooy. Adigana cad kastoo gooni ah u bedeshay saas. Qof walboo korka Ilaahay uu abuuray ku cayaaro, cadcadaa loo duuga asigana. Waa idin salaamay, waa halku dhigeenni iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrka aad dhaaftid.